Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ka bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo kala dirtay rugta ganacsiga gobolka Banaadir kadib markii mas-uuliyiinteeda la ogaaday inay soo magacaabeen argagixisada Shabaab. Xiisadii u dhexaysay wasiir Goodax Barre iyo Puntland oo dib u qaraxday, iyo wasiirka oo u sheegay Puntland in shahaado aysan u soo raadsan Muqdisho haddii aysan fulin hal shardi. Faahfaahinno ka soo baxaya qarax dhimashii dhaawac geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo qaadka teleefoonka kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga. Afar musharax oo lix shardi oo adag ku xiray ka qaybgalka doorashada Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug oo mar kale xilkaas isku soo taagay. Iyo waa tuma haweeneyda reer Ciraaq ee kursiga ku haysata Ilhaan Cumar? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayaa kala diray xubnaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir kadib markii mas-uuliyiinta rugtaas shabaabnimo loo xiray. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kala diray rugta ganacsiga gobolka Banaadir maalin kadib markii ciidamada NISA ay xireen guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa oo looga shakiyey in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Wareegtadan kasoo baxday wasiirka ganacsiga, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa lagu sheegay in kadib markii magacaabidda rugta ganacsiga gobolka iyo warshadaha gobolka Banaadir ay ka dhalatay xiisad ee wasaaraddu qaaday tallaabo ay kala dirayso. Inkastoo aanan wasaaraddu si cad u sheegin sababta kale diritaanka iyo haddii ay jirto warar ah in magacaabidda xubnahaas ay ku lug leedahay Al-Shabaab, haddana wasaaradda ayaa caddeysay in wixii hadda ka dambeeya ay ka wada tashan doonaan rugta ganacsiga Soomaaliyeed in lasoo magacaabo rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii warbixin ay baahisay idaacadda VOA da qeybteeda afka Soomaaliga lagu sheegay in Al-Shabaab ay kaalin ku lahayd magacaabidda guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, iyadoo la wareystay dad kala duwan oo magacyadooda la qariyey. Geesta kalena, wasiir Goodax ayaa Puntland ku yiri: "Waa in aad imtixaanka gashaan, haddii kalena aad isku filnaataan oo aadan shahaado soo raadin." Wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in ay weli xal loo helin khilaafkii ka taagnaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo maamulka Puntland. Wasiir Goodax oo wareysi siinayay warbaahinta caalamiga ayaa sheegay in Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda dhexe ee weli ku kala aragti duwan yihiin imtixaanaadka, isagoo xusay in aanan macquul ahayn inay helaan shahaado aysan shaqaysan. Puntland aragtidooda waxa weeye imtixaanka annaga qaadeyno, wasaaradda waxbarashada oo imtixaanka agaasinto ma rabno in aan wax la wadaagno, in macluumaadka ardada u sheegno, annagaa agaasimanayna keliya. Wasaaradda waxbarashada shahaadada hana siiyaan. Annaga waxaan nidhi arrintaasi macquul ma ahan inay iyaga ismaamulaan, annagana aan shahaado bixinno oo aysan shaqaysan, cadaalad ma ahan, ayuu yidhi wasiir Goodax. Waxa uu sheegay in wax badan ay isla soo mareen Puntland arrimahan ku saabsan imtixaanaadka, isagoo tilmaamay in xitaa ay u jeediyeen in ay iyaga imtixaanka agaasimaan, isla markaasna wasaaradda waxbarashada ay noqoto kormeerayaal ay diideen. Puntland waa inay imtixaanka galaan ama aysan shahaado soo raadsan oo ay isku filnaadaan, ayuu mar kale yidhi wasiirka waxbarashada dowladda federaalka, Cabdulaahi Goodax Barre. Maamulka Puntland ayaa dhowaan ku eedeeyay wasaaradda waxbarashada in ay shahaado u diideen ardada kasoo jeeda deegaanada Puntland ee galay imtixaanaadkii deegaanada Puntland, iyadoona wasaaradda ay diiday in imtixaan aysan wasaaradda agaasimin ama la socon aysan shahaadadiisa bixin doonin.
Faahfaahino kala duwanna waxa uu kasoo baxayaa qarax dhimasho iyo dhaawac geysta oo ka dhacay Muqdisho. Qaraxan oo sababa dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaana wararku waxay sheegayaan inuu ka dhashay gaari nuuca raaxada ah oo lagu soo xiray waxyaabaha qarxa, kaas oo ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in gaarigan uu qarxay xilli uu marayay wadada isku xirta Xoosh iyo Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan laba askari oo la socda gaarigan ayaa la sheegay in ay ku dhinteen qaraxa, waxaana rasaas furay qaraxa kadib ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo goobtaasi ka agdhowaa, kuwaasi oo muddo kooban wadada xiray. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka iyo maamulka degmada Dharkiiley oo ku saabsan qaraxan oo ay qeyb ka ah falalka amni daro ee marmarka qaarkood ka dhaca magaalada Muqdisho. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ra-iisul Wasaare Kheyrana waxa uu taleefon u diray madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga kadib dhulgariir ka dhacay gudaha dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa dowladda aan walaalaha nahna ee Turkiga uga tacsiyeeyay dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkii ka dhacay gobolka Elazig ee bariga dalkaasi Turkiga. Mudane Xasan Cali Kheyre oo khadka taleefonka kula xiriiray madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga Fu'aad Oktay ayaa u muujiyay sida ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu tiiraayoonayaan dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa u rajeeyay dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay dhulgariirka in ay si dhaqso leh u bogsoodaan, ayaa lagu soo xiray warkan ka soo baxay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhulgariirkan ku dhufta Turkiga ayaa waxa ay wararkii ugu dambeeyey ee la helayay ay sheegayaan in ay ku dhinteen 22 qof, waxaana ku burburay guryo badan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Suleymaan Soylu ayaa sheegay in 1000 qof oo kale ee dhulgariirka ku dhaawacmeen. Waxa uu sheegay in kooxaha gurmadka degdega ah ee baadigoobayaan 30 qof oo ku xayiran burburka hooskiisa. Dhulgariirkan ayaa ku dhuftay bariga Turkiga abaara 9-kii fiidnimo ee xilliga dalkaasi, waxa uuna dhulka ku daray dhismooyin, iyadoo la arkayay dadka deegaanka oo ku cararay wadooyinka. Boqolaal shaqaalaha samata bixinta ayaana lagu daabulay gudaha iyo bannaanka deegaankaas. Afar musharaxna waxa ay lix shardi oo adag ku xireen ka qaybgalka doorashada Galmudug. Afar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug ayaa Jimcihii 24-ka Janawari 2020-ka waxay iskugu yimaadeen kulan ay ku falanqeeyeen xaaladda murugsan ee Galmudug ka taagan, islamarkaasna ay ku qiimeeyeen natiijadii kasoo baxday baaqyadii iyo codsiyadii musharaxiinta ee ay hore u gudbiyeen. Musharaxiintan kulanka iskugu yimaada ayaa kala ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, Cabdulaahi Faarax Wehliye, Kamaal Daahir Guutaale iyo Cabdi Axmed Cabdidheere. Musharaxiintan ayaa gebagabadii shirka waxa ay isla garteen in keliya ay ka qaybgeli karaan doorasho lagu wado in Galmudug ay ka dhacdo toddobaadyada soo socda haddii la helo shuruudo ka kooban lix qodob. Shuruudaha musharaxiintana ayaa waxaa ugu weyn in la sameeyo guddi doorasho oo cusub, kaas oo ay ku midaysan yihiin dhinacyada kala duwan ee ay doorashadu khuseyso, iyadoo si wada ogol ah la iskugu meel dhigayo jadwalka iyo habraacyada doorashada. Musharaxiintan ayaa sidoo kale dalbaday in Ahlu Sunna Waljamaaca ay qayb ka ahaato hanaanka iyo habsami u socodka howlaha dhiman. Waxa ayna sidoo kale dalbadeen in la helo dhinaca saddexaad oo kor joogteeya arrimaha doorashada Galmudug si looga hortago wax isdabamarin, musuq maasuq, laaluush iyo adeegsi awood oo loo isticmaalo arrimaha doorashada iyo codbixinta. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug ayaa mar kale xilkaasi isku soo taagay. Guddiga farsamada doorashada Galmudug ayaa shahaadada musharaxnimada guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug, Maxamed Xaashi Carabe. Musharax madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug ayaa markii labaad u taagan xilkan, isagoo ku-xigeena u ahaa madaxweynayaashii soo maray maamulkaas ee kala ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Carabey ayaa lagu xasuustaa in uu qayb ka ahaa khilaafkii xoogganaa ee ragaadiyey maamulka madaxweyne Xaaf, kaas oo sababay in maamulkaas uu noqdo laba garab oo kala fadhiya Dhuusamareeb iyo Cadaado, isagoo ugu dambeynna burburay maamulkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in musharaxnimada Maxamed Xaashi Carabey ay gadaal ka riixayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, oo ay kasoo wada jeedaan degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Ugu dambeyntiina waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan Daliya Al Qaadi. Waa tuma haweeneyda reer Ciraaq ee kursiga ku haysatay Ilhaan?
Haweeneydan u dhalatay dalka Maraykanka balse asal ahaan ka soo jeeda dalka Ciraaq oo lagu magacaabo Daliya Al Kiidi ayaa sheegtay inay doorashada soo socota ee Maraykanka ay doonayso in Ilhaan Cumar ay kula tartanto kursiga Koongareeska ee gobolka Minnesota. Haweeneydan oo ka tirsan isla xisbiga Ilhaan ee Dimuqraadiga ayaa sheegtay in Ilhaan Cumar ay tahay mixnad hor leh oo kusoo korortay siyaasadda Maraykanka, waxayna intaasi raacisay in qalalaadka Ilhaan ay ku boorisay in ay u tartanto kursiga aqalka Koongareeska ee Ilhaan ku matasho Minnesota. Sababta igu dhalisay in aan kursigan kula tartamo Ilhaan Cumar ayaa waxa ay tahay in waxyeelada Ilhaan Cumar aysan ku koobneen oo keliya gobolka laga soo doortay, balse uu saameeyey guud ahaan dalka Maraykanka. Ka muwaadin ahaan, mas-uuliyaddeeda waxa ay tahay in aan ka hortago naceebka iyo cunsurnimada ay ku baahinayso bulshadeena iyo guud ahaan caalamka, ayay tiri Daaliya Al Aqiidi. Dalia ayaa intaasi raacisay in Ilhaan Cumar looga fadhiyo in ay ka jawaabto su-aalo badan, maadaama sida ay sheegtay ay dhibaato u geysatay dad badan oo Amerikaana. Waxaa kale oo ay sheegtay in Ilhaan Cumar looga fadhiyo in ay wax u qabato deegaankii laga soo doortay, sharci walba oo ay meel marisana uusan waxtar u lahayn dadka ku nool halka laga soo doortay. Haweeneydan oo ah saxafiyad hore uga soo shaqeynaysa warbaahinta caalamka ayaa dalka Maraykanka qaxooti ahaan ku gashay sanadkii 1993-kii, waxa ayna qoyskeeda kasoo jeedaan dalka Ciraaq. Arrintan ayaana kusoo aaday xilli Ilhaan Cumar ay shaacisay ololaheeda doorashada oo mar kale ay ku doonayso in lagu doorto. Ilhaan Cumar ayaa bilowday halkudhig ah "Dib ugu celi aqalka Koongareeska", oo ay ula jeedo dib u doorashadeeda. Doorashada Maraykanka ayaa lagu wadaa in ay dhacdo bisha Nofembar ee sanadka 2020-ka, waxaana intaa ka horeysa la geli doonaa doorasho xisbiyada dhexdooda ah, halkaas oo ay kusoo bixi doonaan hadba dadka xisbi walba ku martali doona doorashada guud ee Maraykanka. Ilhaan oo ah gabar Soomaali ah, qaxooti ahaana ku tagtay dalka Maraykanka, ayaa ka mid ah siyaasiyiinta aadka looga bartay gudaha dalka Maraykanka sanadihii dambe, waxa ayna ka mid tahay dadka aadka u dhaliila siyaasadda madaxweyne Trump. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biira oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacana halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.